Golaha Badbaadada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dilal qorsheysan oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Baydhabo.
Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ugu baaqayeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay wax ka qabtaan xaaladda ammaanka oo ay tilmaameen inay faraha kasii baxaysay. Waryaheena Xuseen Cali Geesey ayaa Baydhabo warbixintan nooga soo diray.
Shir jaraa-id oo ay maanta ku qabteen magaalada Baydhabo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay si kulul uga hadleen dilal qorsheysan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Baydhabo, waxaana ay ku eedeeyeen qabaa'ilo doonaya in ay ka shaqeeyaan amni xumada deegaanada Koonfur Galbeed. Golaha ayaa sidoo kale ugu digay in dagaal sokeeye aan la abuurin. Maxamuud Xuseen Marshaale iyo Aadan Iidow Aadan ayaa waxay si guud uga hadleen in dagaal sokeeye laga digtoonaado.
Dhacdooyin oo dhiyaay maalmoogii laha dhaafay, runtii may nasiib daro ahaa in xilligii un islahayni Koonfur Galbeed horumar iyo natiijo laku suge iyo hatankanagadan wal muddooyinka hor laha ku tabay. Sababtuna may eta in lis warsado. Runtii marka hore may in sheegane mise inka baagane shaqaaqooyinkan iyo dhacdooyinkan oo maalmoogun hana nagaday in lan araga wal dad abuurahayaanoo dana gaar ena ku leeyiin.
Waqti oo waliba anka baaqay waqti oo lisdagaalo oo dhatiin isfiiridan ma wali lahaa meelo maamulaan baahanta, wada shaqeeyaan baahanta, dhalinyaroodii, ulmaaudiinkii, odayaalkii wali lahaa ee hoose la fiirinay kor hal fiiriyay. Waa magaalada keliya maanta un ero korna Baydhabo amnishe iyo ammaanshe eedan fayle. Marka wali lahaa dhalinyarada, odayaalka, ulmaaudiinka waliba lahaa walaan oo hoos la fiiriyo halasku dhaafoy barnaamijka oo meelan ku jaro oo anti tribe halasku dhaafoy. Marka wali lahaa horta tan koowaad dhalinyarada iyo odayaalka iyo ummado magaalada Baydhabo ka nool walinka baaqay intii isku dhaafaan. Wali kale inka baaqay horta dowladdan waqtisha dhamaaday ma ka haysata. Marka walaysan lahaa dhatiin ayla ku faa'iidaysanay, qof walba kiinka taraan ay dhatiin ku faa'iidaysanay.
Golahan oo isbuuc walba ay soo saaraan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhac deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha siyaasadda la xiriira doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale amni xumada soo wajahday magaalada Baydhabo. Xuseen Cali Geesey, RTN, Baydhabo.